Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisin. Waxaan ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, iyadoo maanta coveriska dabcan inta badan ku xadhan yahay kulanka xiisaha badan Merseyside Derby oo Liverpool dabcan dhexmari doona Everton, oo bilaaban doona xilliga lunch time ama waqtiga qadada ee 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Haddaba Klopp ayaa dabcan jaraajada ku xadhan weeraryahankiis Darwin Núñez oo la ogyahay qaladkii uu galay in lagu ciqaabo saddex kulan la ganaaxay, laakiin hadda wuu soo laabtay. Sidaa darteed Klopp wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynaa Darwin inuu wax badan iska bedelay oo ciyaarta Merseyside Derby xamaasadeeda wadata dabcan uu adkaysi muujin doono, dulqaad muujin doono. Sidaa darteed marka Klopp wuxuu leeyahay jawiga xasaasiyadda badan ee Liverpool ka dhexeeya Everton inuu bartaan rajeyna ayuu ka dhawaajiyay ciyaaryahankan. Sidoo kalena weeraryahankan Uruguay waxaa laga rajeyn doonaa inuusan mar kale xanaaqin si casaan loo siiyo. Waxaa kaloo conference ka muuqda Pierre Emerick Aubameyang imaaday nambarka 9aad Chelsea qaata, cabsi uusan ka qabin, laakiin ciyaaryahankan daanku ka dhaawacay wuxuu rajeynaya si ugu dhaqsiya badan kooxda Blues inuu ka caawiyo. Sidoo kale waxaa headlineska ciwaanada qaybka oo laga hadlaa CR7 ee mustaqbalkiisa, ayadoo le Ronaldo laba keliya u furan: inuu ku qanco falsafada Ten Hag oo ku aadan kursiga kaadka inuu fadhiyo iyo inuu baadi goob u galo halkuu aadi lahay suuqa bishan inta ka dhiman, gaar ahaan horyaalka Portugal oo dabyaaqada bishan xirmi doono, markaasuu haysto fursad ugu laaban karo kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon. Haddaba aragtidiina ka dhibta, CR7 maxaa la gudboon? Labadaas tilaabo kee ayuu qaadi karaa? Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka weyn waxaa qaaday ninkii ahaa Neymar oo la leeyahay Paris Saint-Germain waxay u bandhigeen Manchester City maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub inay qaataan, laakiin 30 jirkan way iska diideen City. Waxaa la leeyahay taasna culays waxay ku tahay Paris Saint-Germain. Paris hadda ganaha waxay kala kulmeen UEFA, waxaa lagu ganax nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub inay jebiyeen, maadaama mushaaraadka ay bixiyaan uu faraha ka badan yahay. Mbappe qandaraas hoose wuxuu ka caawinaa sanadka inuu qaato 50 milyan oo euro, Messina hadda wuxuu qaataa sanadkii 40 milyan oo euro. Saa darteed marka kooxdan UEFA waxay ku ganaxday lacago, laakiin waxaa la hadiyay Neymar deadline day Paris ay dabcan fasaxi lahayn kuna biiri lahaa Man City, dhibaatada ma qabsateen, sida Marca ay soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Man United deadline day waxay isku dayeen qaadashada weeraryahanka Isbaanishka u ciyaar Espanyol ee lagu magacaabo Raul de Tomas, kaasoo 27 jir ah, laakiin ma aysan u suuragelin, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Cody Gakpo oo 23 jir oo weerar kaga ciyaara PSV Eindhoven iyo Holland. Wuxuu aaminsan inuu ku biirayo Man United, laakiin u suurageli waasay. Haddana waxaa lagu wadaa kooxiisa PSV inuu ka qaato contract cusub, sida haatan shabakadaha 90 Minute iyo Eindhoven ay daabacayaan. Dhinaca kale kooxda Spurs ayagan waxay isku dayeen qaadashada Wilfried Zaha deadline day, laakiin u suurageli waas, Crystal Palace ayaa diideen, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United waxay gacanta kusoo dhigeen weeraryahanka Talyaaniga mustaqbalka fiican leh Wilfried Gnonto oo ay kasoo qaateen kooxda FC Zurich, waana loo diiwaangeliyay 18 jirkan, sida haatan Football Insider iyo Football London ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa agaasimaha kooxda Manchester United Jan Murtagh wuxuu sheegay kooxdiisa inay u fiicneed xilli horena iska dhaafaan Frenkie de Jong oo waqti badan uusan ka qaadan. Saa darteed wuxuu leeyahan qorshaha De Jong in badana baadigoob ugu jiran waa laga fiicnaa. Wuxuu sheegay mar hor inaan iska dhaafnay ahayd, inkastoo hadda United aysan shalaynin maadaama ay soo qaateen Casemiro iyo xidigo kale, sida ESPN iyo Express ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay macna Ten Hag wuxuu rabay in loo keeno Hakim Ziyech maalmihii suuqa ka harsana, laakiin guddiga fulinta Manchester ka hor imaadeen oo dhaheen Marookaankan uguma soo biiri karo, sida haatan Manchester Evening News ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qaybkeeda daawadayaasha kamida Newcastle iyo Aston Villa isku dayeen maalmihii ugu dambeeyay suuq inay ka qaataan Spurs Lucas Moura, laakiin way suurageli waa, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Bryan Gil oo 21 jira suuqa ku xirmay Spurs uu ka tegay, waniyo jabsan, wuxuu inuu ku laabtay Valencia, heshiiskaas wuu burburay, sida haatan The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale tababaraha kooxda Atletico Madrid hogaamiye Diego Simeone asagana wuxuu qirtay, asigoo raacay awaamirta ee sinaa maamul kooxda, in dabcan Antoine Griezmann uu inta badan kursiga kaadka ku hayo si uu daqiiqado kooban u ciyaaro, waxayna ka cararayaan Atletico Madrid lacagaha Barcelona ay ka rabto oo gaaraya 40 milyan oo euro haddii kulamo fara badan u ciyaaro, sida haatan Sport ay daabaceyso. Sheekooyinka ugu dambeeya gudaha Ingiriis kasoo qaadan karna waxaa qaybka Reece James oo 22 jira iyo sidoo kale Mason Mount oo 23 jira. Labadan Ingiriiska mustaqbalka fiican la Blues la fadhiisanayso, maadaama suuq uu xirmay, qandaraaska loo kordhin doonaa, mushaaraadkooda sare loo qaadaa, sida haatan 90 Minute ee daabaceyso. Bal markaana soo qaadano kulamada kala duwan ee maanta Premier League laga ciyaaray. Jadwalka EPL aad uu mashquul u yahay, waxaana soo qaadan karnaa kulanka ugu horeeya Everton Liverpool qaabilayaan, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale ee bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika waxaa ka mid ah Brentford oo qaabilan Leeds United, Chelsea oo la ciyaaraan West Ham United, Newcastle iyo Crystal Palace, Nottingham Forest iyo sidoo kale kooxda Bournemouth, Spurs iyo Fulham iska hor imaan doonaan, iyo sidoo kale Wolves iyo Southampton. Ciyaarta ugu dambeysana Man City waxay safar u tahay naadiga Aston Villa, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagno dhankaasi gudaha Spain, maxaa maanta laga hadalhayaa? Waxaa laga hadalhayaa diyaargarowga La Liga Spain, kulamada xiisaha badan la ciyaarayo.
Iyo Barcelona suuqgalka ay sameysay. Markaan ku bilaabno shabakada caanka Marca, waxay leeyihiin labada kooxood ee horyaalka ugu bandhiga fiican uguna sareyna iska hor imaan doona waa Real Madrid iyo Real Betis. Kulan xiiso badan oo Karim Benzema marka la rajeynaya kaalintiis inuu qaadan doono, inkastoo Ancelotti uu leeyahay Betis halisteed ayay wadataa. Sidoo kale shabakada Marca waxay dabcan macsalaama dhaheen Marcelo, asigana kooxda Olympiacos ku biiray. Legendiga Real Madrid uu ka tagay xagaagan, in badan koox la'aan u ahay, laakiin hadda ugu dambeyntii koox wal wuxuuna ku biiray Olympiacos. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, waxay leeyihiin ama ay soo qaateen sawirada ka muuqdaan labada ciyaartoy Barcelona ay soo qaateen Dila Dega, waa kuwa kale ee Bellerin iyo Alonso oo tababar sameynayaan. Macalin Xavi wuxuu ku faraxsan yahay ciyaartoydan gacanta inuu kusoo dhigay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Jules Kounde oo ka hortagi doona kooxdiisa Sevilla, ciyaar dabcan xiiso badan oo Barcelona ay doonayso inay guuleysto. Macalin Xavi wuxuu niyadda ku hayaa toddobaadkan bartamiis Champions League ciyaareen, waxaa macquul ciyaartoyda qaarkood inuu fariisiyay, inkastoo horyaalkan uu macalinkan ku dagaalamayo. Dhinaca kale Sporting waxay leeyihiin caawa Barcelona imtixaana horyaala, tijaabada koowaad ay marayaan, waxay la ciyaari doonaan Sevilla. Xavi wuxuu u baahan yahay kooxdiisa inay si adag u ciyaarto si ay kulankan u guuleystaan. Sidoo kale Lewandowski asigana waa diyaar oo Champions League ninkan kama fikira, wuxuu rabaa kooxda Sevilla dhibaatin u geysto oo goolashiisa waqtigiisa wacan uu sii wato weeraryahankan Boolishka ah. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Betis iyo Real Madrid kulan xasaasi ah oo natiijadaas Barcelona il gaaray ku doonta wax kasoo bixi doono. Waxay kaloo jaraa'idkan dabcan waraysi la yeesheen Hector Bellerin oo ku faraxsan ugu dambeyntii inuu kusoo biiray Barcelona. Wuxuu leeyahay tan iyo yaraanteedan ku riyoon jiray ciyaarista Barca, asigoo yar ayaa dabcan ninkan la diro Arsenal ku biiray, heshiiskii Fabregas ayuu qayb ka ahay, laakiin hadda wuu soo laabtay dhowr iyo toban sano kadib, wuxuuna diyaar u yahay inuu kaalintiisa qaato, asigoo xilli ciyaareedkana kooxda Real Betis ninkan waqti fiican la qaato. Marka Bellerin wuxuu sugi la'yahay inuu gudaha garoonka galo si uu dabcan kooxdiisa u caawiyo. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino kulamada kala duwan ee maanta gudaha Spain laga ciyaarayo, kooxihii dhammaa waaweynka maanta ciyaarayaan, sababtoo toddobaadkan bartamiis waxaa jiro Champions League. Saa darteed marka waxaan ku bilaabanaa Mallorca iyo Girona, kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 3da galabnimo xilliga Geeska Afrika. Real Madrid, Real Betis waxay iska hor imaan doonaan 5:15 sida haatan diiwaan gashan, ciyaar xiisa badan oo indhaha lagu eegayo. Halka Real Sociedad ee safar u yihiin kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao, waxaa la joogaa, raalli aadan ku celiyo, halka Real Sociedad ee la ciyaari doonaa kooxda Atletico Madrid, kulan bilaaban doona 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sevilla iyo Barcelona waa big match la wada sugayo, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa kulamada toddobaadkan ilgaar lagu hayo Yurub oo idin laga sugayo waxyaabaha kasoo bixi doono. Bal markaana tagno dhankaas iyo dabcan gudaha dabcan Talyaaniga, maxaa laga hadlaya maanta? Derby Milano loo bira tumanayaa, sidoo kale ciyaaro xiiso badanna way jiraan. Saddex kulan oo xiiso badan ayaa weekendiga Talyaaniga la daawan doonaa. Haddaan ku bilaabno jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport oo kasoo baxaan dhankaasi Milan, waxay leeyihiin derbigan wada sugayna waa imaaday, macalin kastana waa diyaar. San Siro waa la kala qaybsan yahay. Waxaa laleeyahay kulankan dabcan wuxuu kala qaybinaya taageerayaasha Milan ku nool, waxaa loo kala baxayaa Rossoneri iyo Nerazzurri. Saa darteed waxaa leeyahay kani waa dagaal cusub oo bilaaban doono xilli ciyaareedkood. Labadan kooxood dagaalkooda wuxuu gaaray ilaa markii ugu dambeysay horyaalka Milan ay qaadeen, Interna ay ku dhamaysteen kaalinta labaad. Sidoo kale waxaa la Charles de Ketelaere kulankan waa u diyaar si uu dabcan kaga garab ciyaar Olivier Giroud, halka Lautaro Martinez uu ka garab ciyaari doono Dzeko ama Correa, maadaama kulankan Lukaku uu dhaawac ku maqan yahay. Macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi wuxuu leeyahay wax kasta sameyn karna si aan u guuleysano, halka Stefano Pioli uu leeyahay kani waa dagaal cusub oo wuxuu doonayaa kooxdiisa inay guuleysato. Waxaa kaloo kulankan daawan doona Cardinale iyo Zanga, waa mas'uuliyiinta dabcan Inter iskale AC Milan. Weliba shirkadda RedBird oo Amerikaanka waxay u noqon doontaa bilow cusub, maadaama bishan September ay la wareegeen milkiiliyadda iyo mas'uuliyadda Milan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen goolaayihii hore ee kooxda Milan Dida, wuxuu dhahay ma jirto qof ka fiican Mike Maignan, wuxuu dhahay waa derbi aan la jebin karin. Mar kalena wuxuu dhahay kulankan derby matchka go'aamin karo. Halka dabcan Steve Zanga oo sidoo kale uu leeyahay milkiilaha Inter Milan, asigana wuxuu leeyahay dabcan waxaa rajeynaya Samir Handanovic inuu kaalintiisa qaadan doono. Haddii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan Corriere dello Sport, waxaan soo qaadan karan leeyihiin dabcan lama neefsan doono 71 maalmood nagu soo fallo. Waxay ka dhawaajin waxaa la ciyaari doonaa 17 kulan ayadoo World Cupka la aadi doono. Saa darteed mashquul waali ayaa jiri doona. Waxay dhaheen mashquulkan wuxuu ka bilaaban doonaa kulan xiiso badan oo la ciyaari doono toddobaadkan. Waxay soo qaateen oo kaleeto Fiorentina oo la ciyaara Juventus. Waxay kaloo soo qaateen derbiga indhaha laga qaadi karay Milan Inter. Waxaa ka daran dagaal ka dhex mari doono Ciro Immobile, Victor Osimhen, oo laga wada Lazio iyo Napoli kulanka xiisaha badan dhex mari doono. Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen dheheen Stefano Pioli oo kaashan doona Rafael Leao, halka dabcan Simone Inzaghi asigan uu kaashan doono Lautaro Martinez. Waxay kaloo dabcan leeyihiin jaraa'idkan waxaa iska hor imaan doonaa Sarri, Spalletti, labada ku caanbaxeen formationka 4-3-3 oo halistooda wataan. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen kooxaha Talyaaniga oo la ganax nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub. Waxaana lagu ganaaxay dabcan Inter iyo Juventus iyo Milan iyo Roma. Waxaa ugu daran Inter iyo Roma ugu daran squadka ciyaartooyda adeegsan karaan ciyaaraha Yurub waa la yareeyay, laakiin Milan iyo Juventus lacagaa la ganax, digniina waa la siiyey. Milan xitaa dabcan waxay ku qasbanaa lix ciyaartooy inaan loo diiwaangelin, maadaama Milan ay ku badan ciyaartooyda ajaanibta oo ilaa iyo gaarayaan 27 ciyaartoy ajaanibi. Milan waxaa qasab ku noqotay in dabcan ciyaartoy fara badan ay ka tagaan, sida Zlatan Ibrahimovic oo kaleeto, Veronica oo kooxda ku cusub, Tai oo dabcan ama Thao oo kooxda ku cusub Milan, iyo ciyaartoy fara badan ay ka tageen. Waxay ku qasbanaadeen Alessandro Florenzi oo dhaawac in loo diiwaangeliyo Champions League, maadaama Talyaani uu yahay, culeys uusan ku keenay. Marka Milan culeyska qabsada waxay tahay ajaanibta ku bateen. Stefano Pioli wuxuu dhahay go'aan xanuun badanaa qaatay, ciyaartoy badan u baahane ayaa liis ka reeba ka dhawaajiyey. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Tuttosport, ayagana waxay coverka siiyeen Leonardo Balerdi oo dabcan sheegay inuu filimkiisa bilaaban doono. Wuxuu ka wadaa kaalintiisa u qaadan doonaa kulanka maanta Fiorentina lala ciyaara. Wuxuu diyaar Argentineskan qadka dhex inuu maamusho si Allegri kooxdiisa u caawiyo. Waxaa sidoo kale kulankan loo daawan doonaa Vlahovic iyo Milik oo weerarka hogaamin doonaan daawadayaasha qamada Juventus si ay Fiorentina u garaacaan. Toddobaadkan bartamiis Juve xitaa waxay ka fikirayaan kulanka ee Paris Saint-Germain la ciyaari doonaan. Waxaa nasiib dare ah Adrien Rabiot mar kale dhaawac uu ku laabtay ninkan. Marka Juventus waa wariyay dhaawacna waa ku dilay in Manchester laga iibay xagaagana wuu diiday. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen UEFA oo digniinta ugu dambeysiyeen Milan iyo sidoo kale Inter, Juventus iyo Roma, ayagoo ganaxyo la kulmeen. Weliba waxaa le ganaxyada kooxaan ay la kulmeen waa digniin, laakiin waxaa le seasonka dambe haddii mar kaleeta ay soo report galeen inay minus ku jiraan oo ay khasaare galeen, ganaax hadda la saaray ka badan ayaa la saari doonaa. Si gaara Nerazzurri Giallorossi waxaa le kuma cusbo in squadkooda la yareeyo, oo Inter iyo Roma haatan waxaa la ogol yahay min 20 ciyaartoy ugu badnaan ilaa 19 in loo diiwaangeliyo, ayadoo liiska UEFA la ogolyahay uu 25 ilaa 26 ciyaartoy gaaraya. Marka waa culeys kaleeto oo kooxaha Talyaaniga haysto, dhaqaale xumadan ugu wacan ganaaxin la kulmeen. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirino Italian Serie A, kulamada kala duwan ee maanta la ciyaaraya, kooxaha waaweyn maanta ciyaarayaan, sababtoo toddobaadkan bartamiis Champions League jiro. Kulanka ugu horeeya Fiorentina Juventus iska hor imaan doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan iyo Inter Milan waxay iska hor imaan doonaan sidii diiwaan gashan 7da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika, halka Lazio ay la ciyaari doona Napoli, kulan xiiso badan oo bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhankaasi Bundesliga Jarmalka markii aadna, kulan xiiso badan ayaa xal waxaa ciyaartay kooxda Borussia Dortmund, wayna guuleysteen oo ciyaar ay la ciyaareen naadiga lagu magacaabo TSG Hoffenheim waxay kaga badiyeen 1-0. Qaybtooda ciyaarta waxaa shabaqa gaaray Marco Reus, goolkaas ay ku filnaaday kooxda Borussia Dortmund oo dabcan guul muhiima gaareen toddobaadkan bartamihiisana. Dabcan waxay isku diyaarin doonaan actionka Champions League isku diyaarin doonaan. Haddii aan fiirino kulamada maanta laga ciyaaraya Bundesliga Jarmalka, waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich il gaara lagu haya iyo kooxaha kale ciyaari doona. Munich markii aan fiirino, waxay safar u naadiga lagu magacaabo Union Berlin, kulan bilaaban doona lixdii, kulan bilaaban doona 4tii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas oo kale Bayer Leverkusen waxay la ciyaareen Freiburg, VfL Bochum waxay la ciyaareen Werder Bremen, halka Stuttgart wax iska hor imaan doona Schalke 04. Wolfsburg waxay la ciyaareen FC Köln. Kulanka ugu dambeeyana 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, Eintracht Frankfurt waxay la ciyaareen RB Leipzig. Kulankan waa kulan kaloo xiiso badan laga sugaya. Dhankaasi French Ligue markii aan fiirin, saddex kulan la jiraan, waxaa qayb ka ah Marseille safar ee kooxda Auxerre, kulan bilaaban doona 6da maqranimo xilliga Geeska Afrika. Lyon iyo Angers kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Paris Saint-Germain safar iyo kooxda lagu magacaabo Nantes, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kooxda Barcelona iyo suuqii dhawaan xirmay. Naadigan waxaan eegi doonaa qarashaadka ay bixiyeen iyo lacagaha soo galay, anagoo dabcan xalayta ku bilaabna barnaamijkan sida gaarka waxaa Yurub ugu caansan kaga hadleen naadiga Arsenal oo aan taxliilinay ciyaartooydii soo qaateen, qarashaad ka galay iyo dabcan kuway gadeen, lacagaha ay ka heleen iyo minuska ay ku jiraan Gunners-ka banaanka aan soo dhignay. Haddii aan kooxda Barcelona fiirino, xagaagan wax dabcan lacaga fara badan ay qarash galayeen. Waxaan soo qaadan karnaa oo qaybka inay soo gateen wiilka lagu magacaabo Pablo Torre. Waa wiil yar oo mustaqbal fiican. Waxay kaga soo qaateen kooxda Racing Santander 4.3 milyan oo pound. Franco Yannick Kessié iyo Christensen si bilaash ay ku imaadeen, waxayna ka imaadeen AC Milan iyo Chelsea. Raphinha waxay kusoo qaateen 49 milyan oo pound, wuxuu ka imaaday Leeds United. Robert Lewandowski waxay kasoo qaateen kooxda FC Bayern Munich, wuxuu ku imaaday 42 milyan iyo bar lacagta poundka ah ama 50 milyan oo euro iyo ka badan. Jules Kounde asigana Sevilla waxay kaga soo qaateen 45 milyan oo pound, halka Hector Bellerin si free uu ku imaaday Arsenal uu ka imaaday. Sidoo kale tan waxaa lamid ah Marcos Alonso oo asigana si free kaga imaaday kooxda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, Barcelona xagaagan lacagta suuqa ay geliyeen waxay gaaraysaa 141 milyan oo pound ama 150 milyan oo euro iyo ka badan ayay suuqa xagaagan galsheen lacagaha ka baxeen. Markii aan fiilin lacagaha soo galeen, waxaa ka mid ah Philippe Coutinho, Aston Villa toos looga iibiyey, waxay ka heleen 17 milyan oo pound. Wiilka lagu magacaabo Ferran Jutgla waxay ka iibiyeen kooxda Club Brugge, waxay ka heleen 4.3 milyan oo pound. Dani Alves waa iska fasaxeen. Dhinaca kale Clement Lenglet ama waxaa lagu siiyey Spurs. Rey Manaj waxaa laga iibiyey kooxda Watford, lama shaacin lacagta dabcan lagu gatay. Francesco Trincao ama waxay ku siiyeen Sporting Lisbon. Oscar Mingueza waxay dabcan ka gadeen kooxda Celta Vigo, waxay ka siiyeen ku dhawaad 3 milyan oo pound. Goolhaya Neto way iska fasaxeen, wuxuu ku biiray Bournemouth. Riqui Puig wuxuu si free ku aaday kooxda LA Galaxy. Wiilka lagu magacaabo Moussa Wague waxaa si free lagu siiyey kooxda lagu magacaabo Jorica. Samuel Umtiti ama wuxuu ku aaday Lecce. Lacagta ugu buuran waxay ka heleen Pierre Emerick Aubameyang, laga siiyey 11 milyan oo pound kooxda Chelsea.
Iyo Coutinho oo 17 milyan pound laga siiyey kooxda Aston Villa. Wadarta guud Barcelona xagaagan suuqa income kasoo gala wuxuu gaarayaa 35 milyan oo pound ayuu gaaraya ku dhawaad, ama waxay ka dhigan tahay 40 milyan oo lacagta euro ayaa Barcelona khasnadeeda soo gashay. Haddii la kala jaro marka kooxdan lacagta ay bixiyeen iyo lacagta soo gashay, waxay ka dhigan tahay 106 milyan oo lacagta poundka waxay ku jiraan minus ah, ama ilaa waxay ku jiraan 115 milyan ama 120 milyan oo euro minus ay ku jiraan. Marka Barcelona iyagoo hore khasaare ugu jireen, khasaare kale sii galeen. Naadigan haddii xilli ciyaareedkan ay Champions League kusoo laaban ama ay qaadi waanto horyaalka Spain, waxay ka dhigan tahay culays xooggan ay kala kulmi doonaan La Liga Spain iyo sidoo kale dabcan marka la fiirsho UEFA, maadaama risk badan ay ku jiraan oo dabcan 106 milyan oo pound minus ay galeen khasaare ahaan. Aragtidiina ka dhibta marka Barcelona waan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynay. Sidoo kalena hadduu al ibn barnaamijyada xiga waxaan soo qaadan doonaa koox kale ama koox kale oo caana focus ku saari doono waxyaabaha u suuragalay. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.